Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Inta aynaan shirka furanin, waxaan doonaynaa, maanta inalama joogaan marti sharaftii, waa ergadii oo keliya. Markaa dadka xagga u dambaysa fadhiya waxaan doonaynaa inay soo dhowaadaan oo kuraasida bannaan ee xaggan hore yimaadaan. Waxaynu geli doonnaa arrimihii xisbiga iyo doodihii iyo xeerkii. Waxaynu geli doonnaa doorashooyinkii. Maanta waa maalin wanaagsan, inkastoo ay wax waliba si khayr leh inoogu dhammaanayaan oo niyadsamida iyo wanaagga iyo kalsoonida iyo xisbi jacaylka aynu ku joognaa ay muujinayso. Waxaana samaynaysaan, min fadlakum, hoolku wuu inagu filan yahay. Arrintii dardaaranka caafimaadka mar labaad waan idin xasuusinayaa. Haddaa fursad heshaan, kuraasida kala yaro durkista, ha iloobina bahalka afxidhka ah ee afka lagu xidhan yahay. Arrinta dardaaranka caafimaadku waa muhiim. Kuraasidaa faraha badan leh haddaa kala durki kartaan, kala durka. Waxaa isku daydaan inaydaan afxidhka iloobin oo mar walba afxidhka aad sidataan dadkiinna isku dhadhowi. Intaa kadib waxaan doonaynaa maanta disibliinka shirka inaynu aada u ilaalinno, sida aynu u fadhino iyo nidaamka aynu ilaalinno, iyadoo aynu hadhowto shirku markuu furmo wixii labaad ee disibliinka habsami socodka shirka aynu isu sheegi doonno. Iminkase inta aynaan shirka furanin, waxaynu u sara kici doonnaa heestii calanka.
Soo noqoshadiisa guursiday xambaarsan, soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystaye, dastuurka, dastuurka ku salaan, kugu salaame, midnimo, walaalnimo, gobanimo, midnimo, walaalnimo, gobanimo, islaamnimo kugu salaame, samo usaaminiyo, islaamnimo kugu salaame, samo usaaminiyo, samakuwa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka ama hawsha aynu maanta qabanayno, qof wal oo halkan ergeyda ka mid ahi wuxuu ku hayaa qoraalkii, gacanta ayuu ku hayaa. Waxaad haysataa laba qoraal oo mid uu yahay jadwalka aynu ku shaqaynayno iyo sida ay u kala horreeyaan, ka kalena uu yahay xeerka aynu iminka gudageli doonno mar dhow, iyo oo sida dad fara badan aan waxaan doonayaa inaad fadhiisataan. Hawshii way noo bilaabmaysaa. Inta aynaan markaa shirka furin, waxaan doonayaa inaynu ku soo dhoweyno Sheekh Khaliil, wasiirka Awqaafta, oo inoo akhriya aayadaha Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, aayaadkan aynu akhrisanay oo Suurat Alxashr u dambeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waaninayaa ummadda muslimiinta ah ee dadka mu'miniinta aynu ka midka nahay inaynu Ilaahay ka cabsanno oo aynu u fiirsanno maalinta yowmalqiyaama ee berita ah wixii aynu hormarsan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacala alle wuxuu leeyahay: dad yow mu'miniintihi, Alla ka cabsada oo ka fikira, oo qof waliba waanu hoos u eegaa wuxuu berito hormarsaday ee camal saalixa. Wuxuu ka dhigay Ilaahay yowmalqiyaamaha berito ayuu Ilaahay ka dhigay, si wax beryo dhow ayuu Ilahay inooga dhigay. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahayna wuu ka warhayaa waxaa samaynaysaan iyo camalkiina. Walaa takunuu, ha noqonina, kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha ka mid noqonina kuwa iyagu Ilaahay subxana wa tacaala ilaaway, amarkiisii ka tegey ee diiday ee yeeli waayey, kuwaas ha noqonina. Faansaahum anfusahum, Ilaahayna wuxuu ku ciqaabay inuu naftoodii iyo dantoodii garansiin waayey subxaana wa tacaala. Markay Ilaahay ilaalino, danteenna iyo taladeenna ayuu Ilahay noo toosinaya una garansiinaya. Kuwaas waa kuwa caynkaa yeelay faasiquun, waa kuwa faasiqiinta ah ee amarka Ilaahay aan qaadanina, ka baxay, ka dhex baxay Ilaahay amarkiisii. Ilahay wuxuu leeyahay ma sinna, laa yastawi asxaabu annaar wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Ma sinna kuwa naarta ee u saaxiib naarta saaxiib u noqday iyo kuwa jannada gelaya. Kuwa jannada gelaya liibaan.
Oo barwaaqoobo fawsay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu markaa ina xasuusinaya jamaadka iyo waxaan aan noolaha ahayn, buuraha kale ah, inay dareen leeyihiin. Ilaahay wuxuu shalayta aynu aayadda aynu akrinay waxaa ka mid ahayd inuu Ilaahay yidhi: amaanada waxaan u bandhigay samooyinka iyo arlada ayaan u bandhigay. Markaasay ka baqeen, markaasay qaadi kari mayno, xilkaa gudan kari mayno, xilka Ilaahay alla ka cabsiga gudan kari mayno, xilka yani amarkaa Ilaahay aanu fulino gudan kari mayno, awood ma lihin. Laakiin aadamaa qaatay. Wa xamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Jaahilnimo iyo dulmi baa ka keentay inuu caynkaa yeelo, insaankii baa qaatay. Halkan maanta aayaddan Ilahay wuxuu ku leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal, haddaan ku soo dejin lahayn qur-aankan iyo kitaabkan qur-aanka ah buur haddaan ku soo dejin lahaa, iyagoo waan uguma talageline, laakiin dadkan ugu talagalay, haddaan buur kusoo dejin lahaa, la ra'ayta buurtii khaashican mutasadican min khashyati illah, buurtii oo cabsanaysa oo Ilaahay u khushuucsan oo dildilaacaysa, cabsi Ilaahay dartii u dildilaacaysa. Buurihii baa dildilaacaya, qowlkan kariimka Ilaahay ayay ka baqayaan. Rabbi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo inooga warramaya naftiisa inuu baro iyo magaciisa wan wanaagsan: huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi waashahaada. Ilaahay subxaana wa tacala Allaha weeye aan ilaah kale xaq lagu caabudaa jir isaga mooyaane. Caalimu alghaybi waashahaada, Ilaaha ka warhaya waxaa muuqday waxaan muuqan, Ilaah ka warhaya. Huwa alraxmaanu Alraxiim, isagaa naxariis badan oo mu'miniinta adduunka ugu naxariista, aakhirana si gaara mu'miniinta ugu naxariista. Adduunyada naxariistu way ballaaratay, wasicat kulla shay, Ilaahay naxariistiisu wax kasta way kaafisay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay magacyadaasaan leeyahay. Haddana wuu ku celiyey: huwa Allahu, ilaaha xaq lagu caabudaa, alladii ka weeye, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaanu jirin isaga mooyaane, almaliku alquduus, ilaah ka ah ee wax walba hantiyey ee mulkiyey, alquduus, ilaaha subxana wa taala ka hufan xumo oo dhan ka hufan, ee muqadaska ah, ee la dhowro, ee la ilaaliyo, ee aan ceeb iyo nuqsaantoona lahayn. Alsalaam, assalaam, ilaaha nabadgelyada isagoo saaxiiba ummadda nabadgeliyey, magaciisuna salaam nabadgelye ay tahay, isaguna dadka nabadgeliyey, dadka nabad iyo wanaag iyo khayr ugu u jooga. Almuhaymin, ilaaha amarkiisa uu ku fulo wax walba oo ka sarreeya. Alcasiiz, ilaaha qaalibka ah ka xoog weyn, wax walba ka xooga weyn. Aljabbaar, ilaaha ku dirqiya cid walba amarkiisa ku dirqiya ee qasab kaga dhiga inay fuliyaan. Almutakabir, ilaaha isagu weynaynta u saaxiibka ee isweyneeyey ee kibirka u gaar u leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Ilaahay baa ka hufan wax alla waxay raacinayaan magacyo khaldan iyo cidday siinayaan, Ilahay baa subxana wa taala ka hufan. Ugu dambayntii Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu alkhaaliq, huwa Allahu alkhaaliq, ilahay idin abuuray, almusawir albaari, ilahay idin badbaadi, idin abuuray, cidla idinka abuuray, almusawir, ilaah idin suuradda wanaagsan idin sameeyey, lahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaagsan isagaa iska yeeshaye, yusabixu lahu maa fi samaawaati walard, cid wax kastoo adduunyada ku nool, amba noola ha noqdo amba ha noqdo waxaan noolayn, Ilahay bay subxaanlaysanayaan, laakiin ma fahmayno tasbiixdooda. Ilahay ugu dambaynta waxa yidhi: huwa alcasiizu alxakiim, Ilaaha isagu qaalibka ah ee xikmadda u saaxiiba. Rabbi subxana wataala ka baqa oo magaciisa quruxda badan ku barya, oo Ilaahay ku barya magaciisa magacda qurux badan kugu barya. Ilaahu naga aqbal camalkaaga wanaagsan, Ilaahu danuubteena naga dhaaf, Ilaahu talada noo toosi, Ilaahay ummadda hoggaankeeda noo fududee yaa rab alcaalamiin. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa inuu Ilaahay shirka nabad inoogu dhammaystiro, inuu Ilahay shirka nabad inoogu wado, inuu Ilaahay subxana wataala iska nafgaransiiyo, inuu Ilaahay subxana wataala awoodda ee khayrka uu Ilaahayna siiyey maanta inoo muujiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxana wataala dalka iyo dadkan baa Ilaahay inuu barwaaqo iyo karaamo Ilaahay uu siiyo. Wax alla waxaan u baahan nahay ictiraaf ku horreeyana inuu Ilaahay subxana wataala gacmehena Ilahay soo geliyo. Wasala allahuma wasalim calaa sayidina Moxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shukran, shukran. Ilaahay ha inagu anfaco xadiiska iyo aayadaha Qur-aanka kariimkaa iyo tafsiirkaaba. Haatan waxaynu geli doonnaa inuu shirku inoo furmo. Maantana waxaa haysataan oo gacantiinna ku haysataan labada qoraal ee aan hore u sheegay. Mid waa jadwalka aynu ku shaqayn doonno oo mid walba ay ku qoran tahay wakhtiga uu soconayo iyo sida uu u soconayo. Mid kalena waa ka xeerka oo muhiim inoo ah. Guddoomiyaha shirguddoonka Cabdikariin Oo ka mid ah dadkii ilaa may maqlaysaan miya? Dadki codka waad maqlaysaa, maxaa ka cabanaysaa markaa? Shalay baa lagu siiyey, kuwa kugu xiga la akhriso. Waxaa meesha ku jirta qodobaha xeerkaasi waad soo akhrideen xalayto. Waxaan hubaa in sida inta dhowrka qodob ee wax laga beddelay, wax ka beddelkiisu aanu sidaaba u ahayn wax aynu wakhti badan iyo saacado badan iskaga luminno ama dood adagiba ay ka iman karto. Waan ku kalsoonahay. Cabdikariin oo ka mid ah 18-kan sannadoodba xisbiga xeerkiisa dadka faraha badan ee gacanta ku hayay ee wax ka qorayey ayaa inoo daadihin doona. Laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego nidaamka ay doodda u soconayso oo keliya. Waxaynu ilaalinaynaa wakhtiga, waxaynu ilaalinaynaa ta aynu ilaa shalay ku ammaanannahay oo ah disibliinka. Waa inaanu kackacu jirin ee la fadhiyaa, buuq uma baahnin. Waxaynu u baahannahay wax aad xaq u leedahay oo ah marka doodda la furo inaad gacanta taagto oo dabadeetana codka lagu siiyo. Wakhtiga lagu siiyey ee aad dooddaada ku sheegaysaa kama badna 2 minit. Waxa aad ka hadli tusaan oo waxa lagu fasaxay oo qura, wax ka baxsanna ha ka hadline, waxaa markaa laga hadlayo oo keliya ka hadal. Waxaana idiin sheegaynaa sida uu ku dardaarmay guddoomiyuhu aanu ku shaqaynaynaa xeerka xisbiguna yahay waxa weeye sidii halkan aynu ku go'aaminno ayuu noqonayaa xeerka rasmigaa ee xisbigu. Markaa inagoo deggan oo aan madaxeenna tashuush ku jirin ayaynu gelaynaa barnaamijkeenna. Wakhtiguna inoo ilaaliya, waa qaali. Haya haya, Cabdikariim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan jeclaan lahaa socodka madasha dhexdeeda in la yareeyo, hadalkana la yareeyo. Waxaynu maanta gelaynaa waxyaalihii ugu xaasaasaysanaa baynu geli doonaa. Jadwalka waxbaa ka yaro khaldan oo dadku wada dareemayaa, marka habka wax u socdaan baynu ku sixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu laydin qaybiyey qodobo xeerka ka mida wax ka beddel lagu sameeyey, sida uu sheegay Cabdilaahi Daahir. Hadalkaanu idin siin doonaa. Waxaanu jecel lahay qodob laga hadlay ciddii ku cidda ka hadli doontaa inay isagu seken garayso ee wax cusub aynanu ka hadalno. Waxaanu jecel lahay doodda wakhtigeedu inaanay badanoo qofku wakhti dheer aanu hadlin, nuxurkiisa oo la fahmayo uun inuu yidhaahdo qodobkaasay ila tahay in sidaa loo bedelo ama qodobkaa in sidaa laga dhigo. Markaa hadalkaanu idin siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gacantaa la taagayaa, waxaan u siin doonaa qofof baan idin siin doonaa, hadalkuna iyo inagu badanin insha Allah. Shucayb Cumar Shucayb. Saf walba mid isla taaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan salaamayaa shirguddoonka iyo ergooyinka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Doodaydu waxay ku saabsan tahay, waan akhriyey qodobada uu ka kooban yahay xeerku.
Afka ka si lagu
Anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska yare la siiyey, waxaa doodeeda ay ku saabsan tahay qodobka 27aad ee golaha dhexe ee xisbiga. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye golaha dhexe xisbigu markii hore wuxuu ahaa 280, iminka waxaa laga soo dhigay waa 203 marka loo geeyo 153 xubnood oo ka imanaya gobollada, 15 uu ku darayo guddoomiyuhu iyo 35 kayda, waa 203 weeye. Waxay isdheeryihiin waxa weeyaan dhowr iyo 70. Waxay doodeeda ku saabsantan qabaa in sidiisii hore loo daayo. Sababtuna waxa weeye waxaynu u baahannahay marka la doonayo in la yareeyo golaha dhexe, in lagu golaha dhexe waxaa laga rabaa subscription ay bixiyaan iyo dee xisbiguba. Markaan waxaan qabaa in loo dhimo oo qofku lagula xisaabtamo golodhexnimadiisa wuxuu qabanayo, oo sidaa uu dabeetana gobol waliba uu ku soo xuli karo, hadhow lagu soo saari karo maxaa subscription bixiyey. Laakiin sidan aan qabaa, maadaama in xusbi xaakimkii inay dadku qaarkood conflict inagu abuurmo, marka waxaan qabaa in sidiisa hore anigu lagu daayo, qodobada kalena saas laag insha Allah baxda.
Waayo, Cumar Shaciib aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maxamed Xuseen, muwaadinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirweynaha waan salaamayaa, guddigii qabanqaabadana waan bogaadinayaa hawshii ay soo qabteen. Laba qodob oo farsamo ahaan aan jecelahay inaan wax ka idhaahdo. Mid waxa weeyaan qodobka 23aad, ku darista waxay ku taallaa bogga afraad. Xoghayaha guud ee xisbiga waxaa magacaabistiisa iyo qaadistiisa leh guddoomiyaha xisbiga, waxaana ansixinaya golaha dhexe joogsi. Intaas sideedaan ku raacsanahay. Ha yeeshee inta ka dambaysa oo odhanaysa sidoo kale waxaa xilka qaadistiisa iyo soo jeedintiisa soo jeedin karaa 1/3 golaha dhexaa ee xisbiga, waxaana oggolaanaya kala badh. Arrintaasu farsamo ahaan waxay ila muuqataa inaanay qumanayn, waayo xilka qaadista iyo magacaabistu way caddahay. Waxay ka dhigan tahay tan oo kale haddii aan idhaahno xilalka madaxweynuhu magacaabo ee golaha wakiiladu ansixiyo, golaha wakiilada xilka ka qaadi kara. Farsamo ahaan golaha dhexe wuxuu xil ka qaadi karaa ciddii uu dhexdiisa ka doorto, sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Markaa farsamo ahaan taasu way ila qaldan tahay. Qodobka labaad ee farsamo ahaan isagana aan jecelahay inaan saxo waxa weeyaan guddiga fulinta waxaa lagu sheegay halkan ama xeerkii hore ku qorayd inuu yeelanayo 11 xog haye. Qaab dhismeedkaasi wuxuu eegayahay qaab dhismeedka xisbiyada mucaaradka ah. Innaga xoghayaha difaaca iyo ka hawada iyo ka arrimaha dibadda iyo arrimahaasoo dhan waxaa inoo haya golaha wasiirada, waa xisbilxaakim. Sidaa awgeed waxaan kusoo koobi lahaa 11-kaa xoghaye, 11-kaa xoghaye in laga soo reebo xogayaha arrimaha dhallinyarada, xogayaha arrimaha haweenka, xogayaha abaabulka iyo xogayaha dhaqaalaha. Afartaasoo keliya lagu soo koobay xoghayayaasha. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waa idin siin doonaa. Qodobka dambe ayaan doonaya in yar inaan yaro saxo. Dee waa nin in badan xildhibaanada kusoo jiro, qarsashaasunbu inugu noqdo, waa runtii wax dee macnalena uu soo jeediyey. Qodobka guddida fulinta sida loo bedelay waxay ku qoran tahay xilalka guddida fulinta 11-ka xogaya meesha waa laga saaray, xilalka kuma jiraan. Waxaa loo bedelay xilalka waxaa loo magacaabaya hadba sida duruuftu ay keento. 11-ka xogaya markaa meesha kuma jiraan, xilalku 11-ka xil meesha kuma jiraan. Waana filaya qoraalka dhinaca kale inay ku qoran tahay. Ninka calanka taagay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waad salaamantihiin guddoomiyaha iyo guddidan qabanqaabada. Waxaan jeclahay in aan anna ra'yi aan xoojiyo si farsamaysan iyo si sharciyeysanba qodobkii ahaa tirada xogay central committee-ga ama gola dhela xisbiga. Waxaa ku qoran 153 baynu ka dhignay, waynu ka kacnay tiradii hore ee ahayd 200kii dheeraadka. Waxaan adkaynayaa anoo si farsamaysan iyo si sharciyeysanba u eegaya in aynu tirada u dayno tiradii ay ahaan jirtay ee golaha dhexe ee xisbigu uu ku caanamaalay Sanadadii hore la tegay ku guulaystay, annagoo u riisan garaynaya sida tan. Number one, waxaynu ognahay golaha dhexe ee xisbigu ee halkan aynu ku dooranaynaa inuu yahay golaha ugu muhiimsan ee ugu khayrka badan ee ugu sharafta badan for the next 5 years ee xisbiga talada gacanta haya ku hayn doona hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigno. Anoo eegaya oo u eegaya in siyaasadda guud ee xisbigu ay tahay in uu xisbigu noqdo muraayad la iska wada arko oo degaamada dalka Somaliland oo dhan ay iska daawadaan, sida aynu ku caanamaaleen oo hore ugu gudbino, ay ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka afraad. Intaaba farsamo ayaa loo sameynay ah in la isku arko, ay dadku isku arkaan. Sidoo kale ayay golaha dhexe ee xisbiguna uu la mid yahay in ay beelaha iyo degaamada reer Somaliland ay iska daawadaan oo iska arkaan. Two, waxa uu leeyahay faa'iido fara badan, maadaama aynu doonayno xisbiga inaynu adkayno, maadaama aynu doonayno xisbiga inaynu tayayno, maadaama aynu doonayno xisbigu inuu noqdo xisbi hana qaada, in ay dhaqaale soo kordhin karaan tirada badana dadka. La'anna membershipku waa inuu ahaada sidaan adkaynayo jecla inaynu ugu dhaqanno. Membershipka qofka aynu u doorana waa inuu noqdo qof income iyo xoolo soo gelin kara xisbiga joogto ah oo monthly ah oo bil ah. Taa waxaan qabaa inuu uga faa'iidaysan karno. Ta kale inuu uga faa'iidaysan karaa iyadana waxa weeye, iyaduna meesha mudan, taariikhdeenna waxaynu ku guulaysanay labadii arrimood, labadii gole, labadii 25-kaa sane ee uu jiray iminka xisbiganima, golahu dhexe, golahu wuxuu ahaa golo sal ballaadh ah oo ballaadhan. Kumaynu khasaarin, maan fahmin reason aynu u yarayno, maan fahmin reason aynu dib ugu guranno, maan fahmin reason oo halkaa u kacno. Marka waxaan odhan lahaa aynu guddoomiye adkayno oo aynu tayayno xisbiga, laakiin tirada waxay ka mid tahay waxyaalaha aynu ku adkaynayno, waxyaalaha aynu ku tayaynayno, waxyaalaha aynu ku xoojinayno nambarkaa faraha badan ee aanu. Marka waxaan soo jeedinayaa in tiradii hore ee golihii hore uu ahaa sida looga kordhiyo. Qodobka kale isnaan ku daraya, guddoomiye, ee iyadana mudan inaan ka sheego, waxaa jirta golaha dhexe waxaa ku jiri jiray waa ka baxay.
Waa kaa dhantahay xildhibaan baan filayaa. Hablaha, inanta halkaa gacanta ka taagaysa, inanta marada madow halkaa gacanta ka taagtay, inantaa istaagtay si qof waliba magaciisa ha sheego, marka hore ha ku bilaabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda qaranka dhammaan, shirguddoonka iyo ergooyinka dhammaantood waan salaamayaa. Su-aashaydu, magacaygu waa Luul Xasan Mataan. Su-aashaydu waxay tahay, waxaan weydiinayaa shirguddoonka, xeerkani haba yaraatee dumarka uu daadifeeyey, waayo darif ilaa darif waxaad tidhaahdeen golaha dhexe waxaa soo geliya 20 dumar ah. Lafdhabarta xisbiguna waa dumarka. Waxa weeye haddana lafdhabarta xisbiguna waa dumarka iyo dhallinyarada, dhallinyaradana 10 ayaa tidhaahdeen, qurbo joogga 15. Waxaan codsan lahayn intaas in laga kordhiyo. Midda kale, hoggaanka sare dhammaan waa rag, kuma jiraan wax dumarihii. Dee kuraasada idinkunbaa iska fuur yeelay, xisbigana waanu idinla leenahay. Waxaan doonaynaa inay dumarku soo galaan, ha la caddeeyo 25-ka fulinta ku qoran dumarku cod inta ay ku leeyihiin, inta dumara xubnood ay ku leeyihiin in la caddeeyaa baan jecelahay. Su-aashayda aan u dambaysan weydiinaya shirguddoonka waxa weeyaan, waxaa jiray xeerkan hortii doorashadii madaxweyne Muuse Biixi ku soo baxay, garabyo badan ayaa ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Heshiisyaa lala galay garabyada, waxay ahaayeen golaha dhexe inaa dad lagu dari doono, fulinta in lagu dari doono. Ma ka qayb yihiin barnaamijkan, mana ku jiraan garabyadii heshiisyadii ballanqaadyadii berigaa la wada galay? Waan salaamaya shirka. Salaam calaykum warahmatullahi.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan jeclaan lahaa qodobkaa tirada ka hadlaya waa laga hadlay, cid wax ka duwan haysa haddii ay jirto qodobkaa inaynan ku rafan, qodobkaa inaynan ku rafan. Qodobada kale waa laga hadli karaa. Markaa qodobkaa si uu isagu inooga afxidhmo, doodda aanu inoogu sii dheeraan, isaga cod baan gelinaya. Isagaynu horta iminka cod gelinaynaa, waayo waa inagu dheeraanaya. Ha la soo tiriyo dadka meesha fadhiya.
Shaqaalaha madashu ha dhaqsado, dadka ha tiriyo, safafka qaybsada, soo dedejiya.
Gacanta fudaydiya, safafka qaybsada si ay noogu fududaato. Afarta baloog ee loo kala fadhiyo lababa mid ha soo tiriso, lababa mid ha soo tiriso. Afar qaybood baa loo kala fadhiyaa dadku. Haa, waxaan idin arkayaa idinkoo baloog keliya wada tirinaya dhammaantiin. Laba u daaya, laba kalena baloog kale, baloog baloog.
Qolada tirada waddaa gacanta ha fudaydiso fadlan.
Waa dhantay, waa dhantay, soo durka.
Waayahay, tiradii way soo dhammaatay. Aan isdhegaysano inta aynaan codka gelin qodobka ah. Luul Xasan Mataan laba su'aalood oo ayna weydiisay oo ah dumarka, jawaabteedu waxa weeye xeerkan cusub ee wax ka beddelka iminka lagu sameeyey aad haysaan waxaa ku qoran waxay leeyihiin 20% khasab ah oo aan laga qabanaynin gobolla ilaa ay ku soo daraan dumarkaa. Waxaan filayaa tirada golaha dhexe inay 50 wax ka badan, 50 wax ka badan inay noqon doonaan baan filayaa. Marka waa ogaanaysaan gobolladu markay keenayaan tirada magacyada golaha dhexe, haddaan tiradii dumar ee la raaciyey aanay ku jirin inaan laga qabanaynin markhaati ka hada imakaba idinku. Haddaanu ka qabanana kiiska nagu qaada. Taasi waa dumarka. Ururadii dadkii xisbiyada kale ka yimi ee xisbiga ku soo biiray wax ma loo qoondeeyey? Luuley haa, golaha dhexese ma aha. Halkan way fadhiyaan iminka iyagoo Kulmiye weynaa bay fadhiyaan, rag iyo dumarba iyagoo wasiiraa bay fadhiyaan, iyagoo xilal kale ka haya bay fadhiyaan. Iminka Kulmiye weynay ka dhex ka mid yihiin, maaha dad gaaroo goonni wax loo siinayo. Taana jawaabteedu waa taa. Miyay su'aal kale jirtay? Halkan waxa fadhiyaan Kulmiye, hay ma kala le, ururo ma kala le, xisbiye ma kala le, waa isku wasiiro, waa isku agaasimayaal, si walba waynu ugu wada jirnaa, isku mid baynu nahay, isku xaq bay, isku xuquuq baynu leenahay. Waayahay, codkii baynu qaadi doonaa, hala diyaargaroobo. Tirada gobollada ka imanaysay marka hore ee aynu codka gelinaynaa waa 241. Tirada gobollada ka imanaysay aynu codka gelinayna waa laba boqol iyo koob, markii hore waa 241, iminkana waa 153 soo jeedintani. Marka waxaynu kala codaynaynaa, ma sidii hore ee 241-kii baynu u daynaa mise 153-kaynu ka dhignaa ayaynu kala codaynaynaa. Cidda qabta aynu u dayno siday iminka tahay oo ah 153, gacantaa taagto. Waa bal soo tiriya. Ha la aamuso, ha la aamuso, min fadli, ha la aamuso, ha la aamuso. Dee isku xisbiun baynu, isku xun ba la doonayaaye, ninba meel buu ka eega. Ha la aamuso, ilaa cid laga guulaysanaya ma jirte, waa isla innagii uun. Cidda qabta 153-ka soo jeedinta cusuba in loo daayo gacantaa taagto. Aan is dhegaysano, aan is dhegaysano. Ka kalena wuu ku xigaya, ha degdegina, wuu ku xigaa ka kalena. Tiradii baa socotaa, aan intaa sugno. Inamada i dhaqsada tirinayo, i dhaqsada dee.
Gacan dhaqsada dee, intaad tirinaysaan uma badna malaaya, waa dhaqsada. Ergada taagtaagani ha fadhiisato, ergada dadka dhex maraysa ha fadhiisato, qolyaha shaqaalaha fadhiisiya ergada dhex maraysa. Cabdirasaaqow dhaqsada, Cabdirasaaqow. Xaggiinni ku diyaar garooba, xaggiinni ku diyaar garooba. Waa yahay, cidda qabta in 240 41kii hore ee gobollada laga soo xuli jiray sidoodii loo daayo, maalma annagaa hadallayba dee, gacantaa taagtay. Waay, dhiga, dhiga, gacanta dhiga, gacanta dhiga. Waa yahay, sidaasaynu ku qaadanaynaa, waa unanimous weeye. Waa yahay, si aynu procedureka u dhammaystirno, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Ma jirto. Waa yahay, tirada aynu haynaa waa 608, 806 ergey baa fadhiya. 17 ayaa diiday, ayaa oggolaaday soo jeedinta dambe. Sidii hore waxaa u codeeyey inay ahaato 789 ergey. Waa yahay, waa saasaynu kaasi uu ku ansaxay. Waxaase jira qodobo kale, calowikaadi, qodobo kaleoo xeerka ah oo sheegaya qof kasta oo golaha dhexe ahay inuu qadar qaadhaano oo bil walba laga rabo, oo haddii uu bixin waayana uu xubinnimada xisbiga waaye, xubinnimada golaha dhexe waaye. Ku talagala kaana iska kaalaya dambe. Xeerka si wacan baa laysu wada raacinayaa. 6 bilood qofka bixin waaya waa out. Ku xisaabtama, sii urursada iminka. Waaye, waa 3 bilood, waa 3 bilood, sorry, waa 3 bilood, waa ku xisaabtamaysaan. Waaye, kaasaasuu ku dhammaaday. Qodobka labaad waa qodobkii uu soo jeediyey Maxamed Xuseen oo ah xoghayaa guud. Markuu ka hadlayey waxa uu qorayaa qodobku: xogayaha guud ee xisbiga waxaa magacaabistiisa iyo xilka qaadistiisa guddoomiyaha xisbiga, waxaana ansixinaya golaha dhexe. Macnaha xilka qaadistiisa magacaabistiisaba golaha dhexe ansixinaya. Marka qayb kalaa la socota oo Maxamed uu yidhaha laga reebo, isagoo dhinac sharciya inoogu eegay. Sidoo kale xilka qaadistiisa waxaa soo jeedin kara saddex meelood oo meel Xubnaha golaha dhexe ee xisbiga, waxaana oggolaanaya kala badh oo mid lagu daray tirada golaha dhexe ee xisbiga. Yaa markaa Maxamed, yaa fekerkaa ku taageersan loo daayo xogayaha guud ee xisbiga? Waxa qaadisiisa leh guddoomiyaha xisbiga, waxaana ansixinaya golaha dhexe. Halkaa in lagu joojiyo yaa qaba? Gacanta taaga. Waayahay, tiriya, tiriya, war tiriya, kor u haya, kor u haya. Kaako halkaasaynu ii tiriya. Ya ma waa leedihin, aniga ma intini kale waa leedihin. Taagda gacanta, ha dejinina gacanta, inamadu inteeda ka soo baxayaan. Gacantu ha taagnaato. Halkii marti sharafta lafteeda ergaa fadhida, bal xaggana eega inamadii maye. Waa yahay. Dhallinyaradu hadda dejiso, ha dhaqsato. Waa yahay, war ma ka soo baxdeen qaybta dambe ee qoraalka soo jeedinta? Sidoo kale waxaa xilka qaadistiisa soo jeedin kara saddex meelood oo meel xubnaha golaha dhexe ee xisbiga, waxaana oggolaanaya kala badh oo mid lagu daray tirada golaha dhexe ee xisbiga. Yaa taageeraya fikraddaas? Oo aan ku celiyo, aan ku celiyo. Waxa uu u qoran yahay: sidoo kale waxaa xilka qaadistiisa soo jeedin karaa saddex meelood oo meel tirada golaha dhexe. Waa soo jeedin, waxaana ansixinayaa tirada golaha dhexe kala badh mid lagu daray. Taa yaa taageeraya fikradda soo jeedintaana? Soo tiriya.
Fariintii caafimaadka waanu ku celinaynaa mar kale. Magiciinna iyo magaca shirguddoonkaba waxaanu ugu mahadnaqaynaa. Waa dhextaal inta tiradu socoto. Dhaktar Carabeyte iyo xubnaha kale iyo shaqaalaha ka shaqaynaya arrinta caafimaadka. Arrinta caafimaadku waa muhiim, hawsha aynu qabanayno o dhan bay muhiim u tahay, noloshay muhiim u tahay. Min fadlakum, waa isu dhowdhowdihiin, afxidhka hayloobina, afxidhka hayloobina. Dhaqan baynu u leenahay inaynu had iyo jeer isku marnaanno. Intaa kala fogaan kartaan kala fogaada, intaa kala fogaan kartaan kala fogaada. Waay waay, haye haye. Madaxweynaha yidhi adiguba ma xidhnida xidho, waan xidhanayaa. Marka waan xidhanayaa. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad mar walba ilaashataan oo aad ku dadaashaan inaydan salaanta ha dhowto. Waa dardaaran kale. Marka aynu doorashooyinka gaadhno, marka ay hambalyadu dhacdo, marka aan hubo in dad badani madaxweynaha xaggiisa u soo dhaqaaqi doonaan, waxaynu doonaynaa inay u hoggaansanaataan ciidanka ilaalada madaxtooyada. U hoggaansama. Idinku waa jeceshin inaad madaxweynaha salaantaan, isna wuu jeceliyay inuu idin salaamo. Ciidanka ilaaladuna waajibkooday gudanayaan. Markaa idinkoo kala dambayn samaynaya, waxaa la doonayaa inaad fayl ahaan kuyuu gashaan oo sidaa ku salaantaan ee aynaan isgarab yaacin. Hawsheennii tiradaa socota halkii baynu ka wadanaynaa.
Waayahay, qodobkaan iska gebagabayno. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Waayahay, ii kala jir. Waayahay, waxaa soo jeedintii oggolaaday 507, waxaa diiday 48, waxaa ka aamusay 256. Iyaduna saasay ku ansaxday. Soo jeedintii muwaadin baa la qaatay. Waaye, aani yar haddaba is dhegaysano. Saacaddu waa 10kii. Qodobada xasaasigaa ee cid waliba dareemaysana kuwaas bay ahaayeen. Waxay aan cod gelinayaa qodobada kale soo jeedinta intooda kale, ma sidoodaynu u daynaa mise dood baynu ka furnaa qof qofa? Marka ciddale sidooda ha loo daayo, gacantaa taagto. Waa unanimous, waa unanimous, sidoodaa loo daayay. Intii kale hal qodob baan ku jirin, hal qodob baan ku jirin. 15 xubnood oo madaxweynaha la siiyey totally wuxuu yidhi kaydka ha lagu daro, wax lay siiyayay jirin. Iyagu markaa kaydkay raaceen. Qodobka kale ee isna way xasuusiyeen qolada hoggaanka xisbiga waxa weeyaan, waxaa ku jira barasaabadu inay golaha dhexe xilka kaga mid noqdaan. Waxaa soo baxay doorashooyin inay gobollada ka dhacayaan, shaqaale inay yihiin, markaa iyagana waa laga reebay golaha dhexe barasaabadu inay toos u galaan. Waa yahay.
Hay, waay waay, waxaad siinaysaa safkaa dheere madaxda la hormar, ordo la hormar, qaar baan wuu kaa dhammaaday soo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xeerkii wuxuu nagaga dhammaaday si wanaagsan. Mar dhow waxaynu geli doonnaa hawsheenna qaybtii kale, waynu raacinaynaa.
Dhammaanteen waxaynu diyaar u nahay inaynu gudanno waajibkeennii xisbinimo, oo sidaa aynu taa xeerka u dhammaynay ayaynu tan kalena u dhammaynaynaa. Laakiin maadaama aynu wakhti hore fadhiisannay, waxaan soo u yeedhayaa iminkana qolada fanaaniinta. Sahraylays, Sahraylays, waardaada. Waar xaggee loo kacay? Hawshii baa ku xigta. Min fadlakum, marka ay dhammaato waxaynu bilaabaynaa hawshii kale. Birriftii lama gaadhin, waynu iswada raacinaynaa maanta. Wakhti horeynu dabadeetana qadaynaynaa oo rawaxaynaa. Markay inantaasi ka baxdo waxaynu bilaabaynaa hawshii kale.
Kulmiye magac loo hanee, maamuusiyo guushaadi meel buu isu taagayo, markhaataa loo hayaa.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye magac loo hanee, maamuusiyo guushaadi meel buu isu taagayo,
Markhaataa loo hayaa. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Indhuhu marag bay yihiin, mashruucyaduna furiyo, marsada Berbera ka garan, madaarada eeg badhow, halkay maanta taagan yihiin. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Indhuhu marag bay yihiin, mashruucyaduna furiyo, marsada Berbera ka garan, madaarada eeg badhow, halkay maanta taagan yihiin. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye mooye ma jiro.
Kulmiye.
Daraan maxasteena iyo Maatida ku aamine.
Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye sowka murbaxay. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye mooye ma jiro.
Kulmiye.
Daraan maxasteena iyo Maatida ku aamine.
Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye sowka murbaxay. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye xisbi muuqdo, bulshadu ka midaysan tahay, walaali waa maganale, masaa loo taagan yahay. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye xisbi muuqdo, bulshadu ka midaysan tahay, walaali waa maganale, masaa loo taagan yahay. Kulmiye, Kulmiye,
Kulmiye.
Wakaa musuqii tirtiray, shuruucii meel marshee, shaqada qaran maamule, majaraha nagu hagee,
Dhalintii tahay.
meelaysan
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Wakaa musuqii tirtiray, shuruucii meel marshee, shaqada qaran maamule, majaraha nagu hagee,
Dhalintii tahay.
meelaysan
Kulmiye,
Kulmiye,
Kulmiye.
Kulmiye mooye ma jiro.
Kulmiye.
Daraan maxasteena iyo Maatida ku aamine.
Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye sawka marbaxay. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye mooye ma jiro. Kulmiye daraan maxasteenayo. Kulmiye maatida ku aamine. Kulmiye, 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 Kulmiye sawka murbaxay. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye mooye ma jiro. Kulmiye daraan maxasteenayo. Kulmiye maatida ku aamine. Kulmiye, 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 Kulmiye sawka murbaxay. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Waa mahadsan tahay. Waxaynu iminka ku jirnaa oo aynu isdhex wadnaa inaad yaro nasataan iyo nusa saacihii ama biririftii oo aynu doonayno inaanu qofku dibadda u bixin. Shaqaalaha ayaa halkaa uu kugu keenayo wixii aad cabbaysay iyo wixii aad cunaysay labadaba. Hadhow toole markaa dabadeed baynu geli doonnaa hawshii kale oo aynu iyadana raacin doonnaa. Waxaan jecelahay intaa biririfta waddaan, hawsha kale ma cusla. Dhinaca kale qiimaha iyo qiimaha ay inoogu fadhidaa qiimo weyna oo waa qiimihii waxay inoogu fadhidaa xisbiga hoggaankiisii inaynu mar labaad sharciyeyno ayaynu doonaynaa. Markaa hoggaankeennii dooranno, hoggaankeennii inaynu mar labaad dooranno ayaynu doonaynaa. Markaa waxaa shirka nuxurkiisii iyo gebagabadiisii waa tan xeerka iyo tan doorashada. Waxaynu doonaynaa inaynaan u kala tegin. Dadka caajisaya ee xagga dambe fadhiyey ee debadda u baxay waa ay maqlaysaan samaacadaha debadda yaalla. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo xarootaan. Inta yaree nasashada ah kama badanayso 10 minit, waa inta sharaabka laydin keenay ku dhammaysanaysaan.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa?
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida Inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnima dhimaatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay. Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay madheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkuma oo ma dhaawacmayside, samaad ka dhaxliye riyada iska dhaa. Maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay, maantoon dhisanahay.
Maantoon dhisanahay madheeliiside dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibkuma oo ma dhaawacmayside, samaad ka dhaxliye riyada iska dhaa.
Runbaan ku dhaqmaa taariikh dhigano, runbaan ku dhaqmaa taariikh dhigano, dhayday xornimaa nabada ku dhammaa.
Arrinta kale ee aan doonaya inaan idiin sheego waxa weeye, sidii aad qoraalka ku arkayseen, soo jeedinta dambe ama ay ahaan jirtayba xisbiga iyo dhaqan uu leeyahay, waxaa jiri jiray tiro gaara oo guddoomiyaha xisbigu hadiya la yidhaahdo kayd buu u haynayaa ama isaga ayaa xaq u leh inuu ku daro oo uu qorqoro. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu codsaday in tirada isaga laga daayo oo uu la mid noqdo xubnaha golaha dhexe ee xisbigaoo kale, oo uu sidoodoo kale u dhaqmo, cid tiro gaara yeelanaysaana aanay jirin. Arrinta kale ee uu iminka mar labaad ku celiyeyna waa arrintii khudbaddiisii shalay uu sida xoogga ah hablaha ama ugu hiilinayey, oo uu mar labaad uu yidhi waa in la hubiyaa inuu gobol waliba tirada ku qoran meesha ee lagu amray oo haweenka ay ku leeyihiin golaha dhexe ku soo daraa. Haddii aanu tiradaa ku soo darin, gobolkaasi liiska laga qaban maayo.
Dhaydii xornimaa nabada ku dhammaa, dhaydii xornimaa nabada ku dhammaa, dhaydii xornimaa nabada ku dhammaa.
Dhulkeenna
Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada kor iyo hoos, korayo ilaa cidhi, kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Lamiyada kor iyo hoos, korayo ilaa cidhi, kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Shacbiga kaliyala kugu soo dhaweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Shacbiga kaliyala kugu soo dhaweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe,
Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhigo nabada dhaliye.
Ushubay dhigo nabada dhaliye.
Miyahan dhibiyaraan ku dhidibay caalanko markale dhalanteed ku dhiibi kara.
Markale dhalanteed ku dhiibi kara.
Dhulkeena bulshooy inaan dhisana, ninkay dhibayse cilaada ka dhurma.
Ninkay dhibayse ilaada ka dhurma.
Midnimo dhimatu sii dhageye, dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Midnimo, midnimo dhimatu sii dhageye, dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Matohon dhisannahay madheheliyaysidee dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhankayga haddaan dhaqaala helana.
Dhibaba kumala oo ma dhaawacmay siday samaadka dhaxliye riyada iska dhaa.
Rubaan ku dhaqmaa tariikh dhigano aydii xornimaan nabada ku dhaqmaa.
Xornima nabada ku dhama.
Midnimo dhimatu ku sii dhaganye, dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Midnima dhimatu
Qolada caafimaadka dhakhaatiirtu waxay ka cabanaysaa sida ay u fadhido ergada in badan oo ka mid ah, gaar ahaan kuwa inta dhexda fadhiya oo kuraasidu siday isugu dhegdhegan yihiin isugu dhejiyey oo u wada fadhiya. Min fadlakum, waxaa haysataan dhul fara badan oo idinka dambeeya oo faalala. Dhulkaa faalalkaa laba kursiba, labadii kursiba kursi bannaane ha u dhaxeeyo. Caafimaadkiinay ku xidhan tahay. Waxaynu ilaalinaynaa caafimaadka. Dad waaweyn baa tihiin. Dhakhaatiirta iyo qolada caafimaadku waxay idinka codsanaysaa, dad waaweyn baynu nahay, inaynu qaadanno mas-uuliyadda oo aynan sidii dhallinyarada noqonin ama carruurta. Kala fogaada, kala fogaada, waa dardaaran. Qolada caafimaadku way nagu celcelisay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuu inoo dhammaaday wakhtigii nasashadu. Waxaynu gelaynaa hawshii muhiimka ahayd ee doorashada guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee hoggaanka xisbiga. Qof waliba ha fadhiisto, dhaqdhaqaaqa ha joojiyaan. Ragga dhallinyarada ee xoghayntaa waxaannu ka codsanaynaa in ay iyaguna diyaargaroobaan. Inta safka dhexe taagan, ergadan taagtaagan, waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhiisataan. Fadhiista, waxaynu gelaynaa doorashadii. Dadka tirada badan ee dabadda taagan ha soo galaan, ergada dabadda taagan ha soo galaan. Codkii baa dhacaya, doorashadii baa dhacaysa, ha soo galaan. Mar kale ayaan ku celinayaa dardaaranka oo aan ka codsanaynaa madaxweynaha oo aanu ka codsanaynaa ergada. Marka doorashadu dhacdo, salaanta hambalyada ah madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inaa isagu halkiisa ku ekaado oo uu joogo inta ay salaamayaan. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta ilaalada madaxweynaha oo nabadgelyada ilaalinaysa iyo ragga talada dhakhaatiirta caafimaadku ay bixiyeen, oo ay dadku qof qof u salaamaan oo aanay farxadda iyo caatifaddu keenin inay shuruucdii caafimaadka aynu jebinno. Waxaan mar kale u mahadnaqaynaa ciidanka booliska ee nabadgelyada sugayey intii uu shirku socday oo dhan, oo aan dareemayo intii aan arkayey bilayskii oo ilbaxnimo iyo aqoon ay ku korodhay, oo aan arkayno dadka sida ay ula dhaqmayaan oo aynaan arag. Waa markii ugu horrayso dad farahaa leh oo isu yimi iyo askar murmaysa aanan arkin. Waan ku hambalyaynayaa booliska.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Shirkii halkiisa ka sii wadanaynaa. Fadhiga laasimo, socodka la yareeyo. Waxaynu gelaynaa qodob ka mid ah qodobada xeerka xisbiga oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeennada in shirweyne xisbi lagu doorto. Tii baynu hadda geli doonnaa.
Inta aynaan gudagelin guddida qabanqaabada ee hore waxay soo martay oo howlaheeda ka mid ahaa diyaarinta wixii looga baahdo cidda u tartamaysa guddoomiyaha iyo ku-xigeennada. Runtii way iska jiraan hadallo ah waa aroos, waa cid baa loo tumayaa. Waxay markhaati ka tihiin muddo inaynu ku celcelinaynay tartanku inuu furan yahay, cid kasta oo ka mida xubnaha xisbiga inuu u furan yahay, xataa maaha golaha dhexe. Golaha dhexe musharaxiinta qura u furan yahay, musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka unbaa golaha dhexe, qofka golaha dhexe u furan yahay. Laakiin kani wuxuu furan yahay qof kasta oo xisbiga ka mid ah, oo xubinka ah, oo ergada shirweynaha ka mid ah. Waad ogeydeen muddaannu soo wadnay, muddaannu u qabannay, muddo bila baanu lahayn ha la soo xeraysto wixii macluumaad wixii looga baahan yahay ee shuruuda ah. Debaajiye lacag baa lagu xidhay, waayo wakhtiyo hore waxaa inaga soo maray shirarka hore markay ku soo mareen waa inaad ka faa'iidaysataa wixii ku soo maray. Sidaa daraaddeed iyadoon cidna laga xidhin, cidna loo diidin, qof waliba uu u tartami karayey guddoomiyaha xisbiga, qof waliba uu u tartamayey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ee koowaad, qof waliba uu u tartamayey karayey ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba, oo cid ka xidhneed aanay jirin. Waxay ku soo urureen 7 xubnood ayaa u tartamay, ayaa annaga noo keenay wixii aanu uga baahannay ee ahaa shuruudihii. Guddoomiyaha xisbiga hal shaksi ayaa noo keenay, cidi kulama tartamin, cid kale oo keentay ma jirin, xataa cid aanu ka diidnay ma jirin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka afraad baa waxaa soo doontay 3 qof. Waxaa wareeggii labaad u soo gudbay oo shuruudihii soo buuxiyey 2. Waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahayna u baryaynaa inuu barakeeyo, Ilaahayna uga baryaynaa inuu if iyo aakhiraba wanaaggaa xisbigiisa u galay mid ka badan siiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo tanaasulay. Sharaf bay u tahay, karaamay u tahay, abaal xisbigiisu u haya bay u tahay, abaal aynu wada hayna bay u tahay, taariikhu xisbiga ku leeyay bay ku tahay. Waa raggii hore xisbiga, waa gole deegaan buu ka soo bilaabay ilaa maanta halkaasuu joogaa. Wuxuu gartay inay cid kale maanta meeshii buuxiso ayuu gartay. Aad iyo aad baanu mar kale ugu mahadnaqaynaa. Dhammaanteenna aanu wada ducayno Ilaahay inuu fi aakhiraba barakeeyo isaga iyo ehelkiisa iyo ubadkiisaba. Sidaa daraaddeed waxaa u tartamay halkaana u soo hadhay hal shaksi baa u soo hadhay. Ma jirto cid iminka halkan la odhanaya yaa ka tartamaya. Dadkii hore shuruudaha soo buuxiyey ee faylashoodu ay bisha furnaayeen oo keliya uunbaa halkan laga soo jeedinaya in loo codeeyo. Waynu gudageli doonnaa. Guddoomiyaha xisbiga waxaa isu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa. Cidda ogol inuu shanta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi gacantaa taagto. Saxaafaddu kamaradda ha ku qabato, hadhow baa gunuusiman doonaa, waxbaa la sheeg sheegi doonaa. Waa dhiga gacanta, dhiga gacanta. Waa unanimous weeye. Shanta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxa ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Odhan mayno. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay shuruudihii soo buuxiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad Mudane Wasiir Maxamed Kaahin Axmed Maxamed Kaahin, cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga gacantaa taagto. Waayahay, dejiya. Waa sidoo kale waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Waayahay, fadhiista. Isaguna waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka afar saddexaad waxaa u sharaxan mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay. Gacanta la taagay. Waayahay, fadhiiso. Waa sidoo kale isna. Guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidila sharaxnayn mudane wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin. Gacantaa loo taago. Waaya, gacanta dhiga. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga. Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 6 bisha Oktoobar 2020, xisbiga Kulmiya wuxuu yeeshay shantii bisha xisbiga Kulmiya wuxuu yeeshay, hala fadhiisto, wuxuu yeeshay maamul 5 sannadoodoo cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo ah ragga halkaa soo safan ee halkaa fadhiya. Cid diidday iyo cid ka aamustay midina ma jirto. Waxa aan ugu mahadnaqaynaa ergada halkan fadhida sida karaamada iyo sharafta leh ee ixtiraamka leh ay codkooda oo muujiyeen. Waxaannu ku daraynaa, berrito shirku wuu soconayaa, waxaa la ansixin doonaa xubnihii golaha dhexe. Waxaannu codsanaynaa mar haddii iminka la garanayo golaha dhexe sida deegaamadu ama gobolladu u kala leeyihiin, in la soo xulo, waa dardaaran, in la soo xulo dad xisbiyahana, in la soo xulo dadkii xisbiga lagu yaqaanay, in la soo xulo dadka aan lagu aqoon boodboodka iyo duulduulka iyo socsocodka iyo maalinba xisbi inay iska iibiyaan. Waxaa kale oo aan ku dardaarmaynaa, deegaan waliba wuu garanayaa tirada uu leeyahay, 20% buu ku dhufanayaa oo hablo dumar ka soo dhigaya, ka soo dhigaya dumar. Lagama qaban doono, yaynagula soo lugoyn tiradaa la siiyey ciddii dumarka loo qondeeyey aanay ku jirini, yaynagula soo habsaamin iminkaba. Waaya, waxaan u dhiibayaa iminkana oo afka guddoomiyaha iyo ku-xigeenada xisbiga ku hadli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan u geyn doonaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta waxay ila tahay, shalay baan u hadlay sidii, maxaan ku idhaahdaa, dadkii hore ee aada u hadli jiray oo dheereeyey, oo maanta kelmad mahadnaqumaan u kacay anoo ka wakiila guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshaweynta Kulmiye oo muddo 18 sano aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo guddoomiyahooda intayada badani, oo intaaba nagu dulqaatay naguna aaminay xilka xisbiga, maantana xilkaa culusna saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Haddii waad mahadsan tihiin, waana karaamayseen, xil culus baa noo dhiibteen. Waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan. Haddaanu qaldannana saxdaanona qabataan, annaguna aan adduun qabsoonno.
Saasaynu xisbiga ku wadaynaa hawshiisa. Qodobka labaad, Kulmiye waa xisbi ballaadhan. Waxaa kaloo nala qabanaysaan, xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo, la yskaga hor imanayo, ra'yi kala duwan la midaynayo. Waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bataa inay u dulqaadato oo u hoggaansato Kulmiye badankiisu halkuu maray. Haddii kale Kulmiye dhaba ma aha. Hadduu ka xanaaqo codkabaa layga batay oo uu ka dudo, Kulmiye dhaba ma aha. Annaga haddii uu wax naga tirsadana, wuxuu leeyahay golihii dhexe, mustambeedkiisii, taageerayaashii, intuba ciddii wax aqoonsata inaynu waanino oynu iswadanno. Ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba, inay xeer noo ahaato xisbiga in laysku wado, uu sidaa ahaadu qaranka ku hoggaamiyo, oo ogaadaan taageerayaasha Kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqlibada ku yidhi hogaami xisbiyadii kaloo jooga, iyagoo qarankana u tudhaya, inaynu taa ilaalinaabaa waajib oo la xusuusnaado. Waan ku dardaarmaya. Waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14aad ee xeerka 14aad iyo xeerka xisbiga u dhisayaan, inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee lai dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiye, labadiiba waa la igu doortay, waanaan isu taagay. Waxaa hubaala haddii alla yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka, haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin, inaan xisbiga ka mid noqon doono. Taasina waa caddahay. Xisbiga guul baan u rajaynayaa, iswadashaan u rajaynayaa, qaranka kalsooniduina siiyey inay sii kordha mooye inaanay hoos dhicin baan rajaynayaa. Intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajaynayaa. Cid kasta oo dhexdeenna wax ka tirsanaysana waxaynu u baahan nahay inaanu iswadanno, isu waanino, kala garowsanno. Duulduul waynu ka weynaanay xisbi ahaan, duulduul iyo fudayd iyo cadho deg dega waynu ka weynaanay. Intaasaynu soo marray, xisbigu waa waayo arag. Taasina waan ku dardaarmayaa. Aad iyo aad baa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkiina fadhiya. Madaxweynuhu wuxuu ma baxayo, halkaasaa ku salaamaysaan, halkiisaasuu joogayaa. Laakiin bahashaa yaree aarkada ah ee yalowga ah ayaa lagu soo faylayaa, dariiqaasaa la soo marayaa. Magiciinna anigoo ku hadlaya, min fadlakum ilaalada aqbala. Aarkadaa yalowga ah baa lagu soo faylayaa dhinacan. Xaggan hore cidi kama tegi karto, xagga hore cidi kama tegi karto. War jooj, waryaa, saxaafadda dib u baxa, saxaafadda dib u baxa. Wasiirada nidaamka ilaaliya. Wasiiradu iyagoo ha dhaafaan meesha, wasiiradu ha ka daayaan cidhiidhiga dadka, ha ka daayaan. Haa, xildhibaanada caadiga ah baa salaamaya. Wasiiradu min fadlakum, idinku waxaan idinka codsanaynaa gudba. Wasiiradu ha gudbaan, iyagu ha baxaan. Waar waa la joogtaane wasiirada wax salaamaysaane, baxa idinku, horto ka baxa horto.
Oo xil gudan kara, runta kama gabbado, bena uma gadhnulo, taladuu galaa galdaloola male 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 male, galdaloola male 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 male. Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, bena uma gadhnulo, taladuu galaa galdaloola male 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 male, galdaloola male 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 male.
Isku gaynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Isku gaynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Gudcurkiyo caddada ma iskarab dhignaa? Gudan jilicsano gadgadoomo lagu soo gabado qarankuma gale.
Guddoomiye Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Kayguma ka marmaya, kayguma ka marmaya.
Maya, maya. Gar alle bulshooy, gudcurkiyo caddadu ma gudboon yihiin? Gudan jilicsano gadgadoomo lagu soo gabado qarankuma gale.
Guddoomiye Muuse Biixi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.